Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha, asxaabta, ikhwaanka, meel kastoo ay joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhibaatooyinka adduunka socda iyo masaa'ibta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhinac naga mariyo. Cudurkan adduunka soo hareeyey ee adduunkii oo dhan kala xiray ee dhibaatooyinka badan geystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhibkiisa na dhaafiyo, annagii inta muslimiinta oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu na dhaafiyo dhibkiisa, nagana dulqaado, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan ka baryaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa raxiima oo awood leh oo wax walbay qadartiisa ay ku dhacayaan iyo idinkiisa, waxaanu idmina kownkan kama dhacaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dulqaado. Kelimadda aan usoo galay waxa weeye, waxaan soo qoray soo jeedin kooban oo ahayd, maadaama cudurkaanu saameyn adduunka o dhan uu ku yeeshay, innaga Soomaali ahaana aanu ka mid nahay adduunkaas uu saameynta ku yeelanayo, waxyaalaha aadka loo maaragtay qaadaa dhigayna ay ka mid tahay in waxyaalaha looga gaashaaman karo ay ka mid tahay in la kala fogaado, la kala durko, socsocodka la yareeyo, suuqyadii iyo meelihii la fariisan jiray, meelihii la isugu imaan jiray oo dhan iyo ganacsiga la isugu imaan jiray ay yaraadaan ama la xiroba, sida adduunka ka dhacday, magaalooyinkay eber noqdaan oo dadkii guryaha ku xeraysmaan. Waxaa halkaa ka dhashay saameyn dhaqaale baa ka dhalatay oo khasaarooyin badan oo dhaqaale ayaa wadamadii dee maaragtay xoolaha haystay oo adduunka ugu qanisanaa ayaa dhaqaale xumo soo wajahday oo ay soo gaartay. Sidaas awgeed waxa weeye in qodobkaas bal wax yar aan ka taabano. Waxaanan soo jeediyey, dee inagu Soomaali ahaan waan ognahay dowlad ahaan meesha aynu ka joogno hadda oo awooddeenna dhaqaale dowladdu inaanay badnayn. Dadka guryahooda jooga la yiri, meelo badan wadamada waxay sameeyeen miisaaniyaad iyo kharashaad bay u diyaariyeen dadka mushaharooyinkoodii la bixiyo, kirooyinkii qaar laga bixiyo, waxyaalo badan oo maaragtay dadka kaalmo u noqon kara ama kabi kara dhaqaalahoodii in maaragtay ay dowladuhu ku dhaqaaqaan. Dabcan hadda inagu Soomaali haddaan nahay, horey baynu dembiyo badan u galnay oo dowladnimadeenii iyo qarannimadeenii iyo waxeenii aan burburinay. Marka dadku hawl maalmeed bay ku nool yihiin. Qof maalintii intuu aroortii jarmaado xoogaa quutalyoomkiisa raadsadaha bay dadkeenu u badan yihiin. Haddii la yidhaahdo ha la fariisto, ama ayba noqotayba daruuraba iska noqotay in la fariisto, shaqooyinkii meelihii dadkaasu ka shaqaysan jireen ay yaraato, makhaayada ha noqoto, baabuur ha noqoto, bajaaj ha noqoto, meel yaroo wax lagu iibiyo macdaara ha noqoto, meherad yar ha noqoto, wax la dhisaayo ha noqoto, wax walbaba oo dadku ay ka shaqayn jireen xoogsatada ay, laa shaka, shaki kama jiro inay yaraanayso ama ay maaragtay eber soo baxday. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka muslimiinta ah faraya inay isu naxariistaan had iyo jeerna, had iyo jeerna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka haddaad u fiirsato, wuxuu isku xiraa Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo jannadiisa iyo u naxariisashada dadka taagta daran, dadka tabarta daran, dadka danleyda ah, dadka fuqarada ah, dadka masaakiinta ah, agoon ha noqdaan, fuqara ha noqdaan, dad masaakiinah oo aan waxba heli karin ha noqdaan, iyo Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ballaaran haddii jee way wada socdaan. Dhanka kale, ciqaabtiisa iyo naartiisa iyo cadaabtiisa Alle subxaanahu wa tacala addunya aakhiro, iyo inaan wax loo tarin ama loo gargaarin ama wax la siin ama la daryeelin dadka danyarta ah way wada socdaan iyaguna. Bal u fiirso: kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin وتأكuluuna turaatha akla lama wtuxibuuna almaala xuba jama kalaa ida dukat alardu dakan daka. Qiyaamihii baa dhaxay. Alle subxana wa tacala aayad kale wuxuu leeyahy: falaqtaxama alcaqaba wma adraaka ma alcaqaba faku raqaba. Maxaa lagaga gudbi caqabadaas, taagtaas maxaa lagaga gudbi dheer? Ya faku raqaba Aw itcaamu fii yowmi dii masgaba, maalin la tabaalaysan yahay oo la dhiban yahay. Yatiima daa maqraba aw miskiina daa matraba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ara'ayta aladii yaducu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, ara'ayta aladi yukadibu bاddiin fadalika aladi yaducu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Ilaahay subxana wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay dadka naarta lagu guray markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yani ka sheekeynayay, ya faama man uutiya kitaabahu bishimaalih ya fayaqulu ya laytanii lam uuta kitaabiya walam adri ma xisaabiya ya laytaha kanat alqaadiya ma agnaa canii maaliya halaka canii sultaaniya. Isagii wixii waa dhaafeen, soo maaha? Xoolihii iyo powerkii adduunka lagu faani jiray. Khuduuhu fagulluuhu uma aljaxiima saluuhu uma fi silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh. Maxaa dhacay? Inahu kana laa yu'minu biallahi alcaظiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada saas oo kaleeto uu maarata, waxaana yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu gargaaray oo qiyaamaha ku karaamaynaya masaakiinta iyo dadka taagta daran iyo dadka dhiban ayay u gargaari jireen. Alla subxaanahu wa tacaala sida uu Rabbi subxaanahu wa tacaala aayado badan uu Qur'aanka kariimka ah inoogu sheegayo aya subxana wa tacaala suuradda markuu leeyahy: hal ataa cala alinsani xiinu min addahri lam yakun shayئa madkuura ina khalaqna alinsana min nudfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiica basiira ina hadaynaahu sabiila ima shaakira wa ima kafuura. Yani bani aadamku labadaas mid un wey: mid nicmada Ilaahay ku shukriya oo Ilaahay rumeeya, iyo mid ku kufriya oo nicmadii Ilahay ku kufriya, Ilaahayna ku gaalooba. Ya marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u abaalgudaa yani dadka dhiban u naxariista oo u taagdaran. Nebiguna alayh salatu salaam wuxuu leeyahay: man laa yarxam laa yurxam, qofkaan naxariisan looma naxariisto. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, nebigu alayh slat slam wuxuu leeyahay oo kale: alraaximuun yarxamuhum raxmaan, Ilahay wuxuu u naxariistaa dadka iyagu naxariista. Ya marka dowladda islaamka asal ahaan waxaa waajib ku ah islaamka weye markaan ka hadlayno, ila hadda dowladda islamka gacanta kuma hayne. Islaamka dowladdu waxay mas-uul ka tahay dadka quudintooda masaakiinta, qof walba inuu helo waxa ugu yaro hoygiisa iyo qutalyoomkiisa. Waa arrin waajib ku ah dowladuhu inay xil iska saaraan. Haddayan maanta awoodi karana, berri say u awoodi lahayn inay ka shaqeeyaan wey, laakiin inay iska noqoto arrin aanba laga fikirin arrin fiican ma aha. Sidaas darteed marka yaanan qodobkay ka bixina, waxaan soo jeedinaya inaynu maadaama hadda welfare iyo dowlad bixinaysa aynan gacanta ku haynin, dadkii xaggeynu ku ognahay masaakiinta? Qofkii wax haystaa isagu waaba haystaa. Marka cala alaqal inaynu isku baraarujino, isu kaashano, wixii tabarteena aha samayno weyn. Ilaahayna subxana wa tacala waa barakeeya. Marka waxaan soo jeedinayaa sanduuq qaran in la sameeyo, sanduuq qaran waqtiyada azamaadku ay jiraan. Dhowr jeerna waan soo jeediyey oo tan keliyaba maaha, maalin walbay iman karta. Abaar baa imanaysa, waxaa imanaysa duufaanaa imanaya, dhibaatooyin kalaa imanaya, jaaixooyin kalaa imanaya. Yani islam jaa'ixa baa fiqiga islaamka la yidhaha, wax yani dhibaato ah oo weyn oo dhacay baa la yidhahda. Marka dhibaatooyinkaas markay yimaadaan saameyn bay bulshada ku yeelanayaan oo dad badan baa dakhligoodii, dhaqaalahoodii, qutalyoomkoodii, waxoodii isdhimaya. Awal iyagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuqooda siyaaci jiray oo dhulkooda Ilahay arsaaqada Ilaahay subxana wa tacaala ka raadsan jiray. Hadda wixii way yirahdeen. Marka waxaan soo jeedin xaaladan oo kaleeto in la furo, yani haddaanba la furin oo aan weli la samaynin, sanduuq qaran oo inagoo dhan Soomaali ah ayaanu ka qayb gelayno, dadka Soomaaliyeedna loogu talagalay, Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ku dhiban yihiin loogu talagalay, inaynu gacmaha isu qabsano. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ya almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashudu bacduhu bacda washabaka bayna asaabicihi.
Sanduuqaas marka madaxdu ka bilaabanayaa dowladaha hadda haniga ah. Hadda waxaan joognaa Turkigan, anagu joognaa meeshaan ku xayiranahay. Madaxweynaha bilaabay sanduuqiina mushaharkiisii dhowr bilood miyuu ku mase 6 bilood miyuu ku tabarucay mase muddaan fiirinaya buu yiri. Wasiirada saas oo kaleeto, mas-uuliyiintay ka bilaabatay. Dadkana 10 ninkii heli kara, 20 ninkii heli, 100 ninkii heli kara, 1000 ninkii heli kara, malaayiin baa marka lagu ururiyey meeshaas si loo kabo. Dad badan bay dowladdii kabaysaa dhaqaalahoodii, biilkoodii, waxoodii. Marka sanduuqaas inaynu samayno, loona sameeyo sanduuqaas guddi madax bannaan oo aan ahayn idaara dowladda ka mida. De waad ogtihiin waayadan dambe kalsoonidii way iska yaraatay, aad bay u yaraatay, yani amaanadii way yaraatay. Waana waxyaalaha akhri zamanka dhacayo. Nabigeenu alayh salatu salaam uu sheegay aakhiri zamanka amaanadu way yaraanaysaa, dhulka waaba laga xayuubinaya, kalsoonidii way yaraanaysaa. Marka bal dad kooban oo guddi qaran ah oo shan qofood ilaa toddoba qofood guddiga sare aanu ka badnayn, waayo guddiba sidiis hadduu ka bato intaas waxaa la yidhaahdaa guddi ma noqde, wuxuu shacab weynu noqonayaa. Taladii iyo warkii iyo wixii o dhan iyo go-aankii wixii o dhan way ahlaabeen. Marka guddi shan ilaa toddoba guddi qaran ah oo sare oo dad la yaqaano, ummadda inteeda ugu badan ummaddu ay kalsooni siinayso, oo culimo, ganacsato, yani markaasna dowladda hal qof ama laba qof inuu kaga jiro ay dhinac ka tahay oo sidii mas-uuliyaddii iyo wixii maaragtay loo sameeyo. Guddigaas madax bannaan, akownkiisu madax bannaan yahay, wixiisu madax bannaan yahay, dad ummadda Soomaaliyeed la is yiraahdo, yani dadkaas ganacsatada ugu waaweyn, culimada ugu waaweyn, la yidhaahdo dhowrkaas qofood ha ahaadaan guddi ummaddu intooda badan kalsooni ay siin karto. Kadibna iyaga akownkaas iyagu ku qoran yihiin ha lagu hagaajiyo, oo dowladduna ha bilow, madaxdu ha bilowd, wasiiradu ha bilaabaan, xildhibaanadu ha bilaabaan mushaharooyinkooda hal hal ama laba labo maaragtay ha loogu tabaruco. Kadibna ummaddu inteeda kaleeto halkaa ha ka qayb gasho. Waxaan is leeyahay wuxuun fiican baa kasoo bixi kara insha Allahu tacaala haddii taladaas la sameeyo. Waxyaalaha meelaha kokooban ama si gaar gaar ah loo sameynayo awooddeedu ma badanayso, laakiin heer qaran haddaynu u samayno. Soomaalidu maanta adduunka meel walbayna joogtaa, dad badan baana khayrka, dadka Soomaalidu dad khayrka jecel. Inta aanu ka tijaabinay oo ka aragnay oo aanu ku dhex jirnay, waa dad bukhala ahna ma aha, waa dad deeqsiyiina, waa dad gacan furan, waa dad insha Allahu tacala iskaalmeynta iyo iskaashiga ku fiican weeye. Weliba dhinacaas waxyaalahaynu ku fiican nahay bay ka mid tahay. Waxyaalo kaloo ceeba aynu leenahay waa jiraan, laakiin taas waynu ku fiicannahay, ummado badan baynu kaga fiicannahay. Marka ha looga faa'iideeyaan isdhihi lahaa. Kadibna infaaqa iyo sida loo nafaqaynayo oo loo bixinayo arrinkaas loogu kaalmaynayo sanduuqaas, insha Allahu tacala wixii ka soo aruura iyadana markaa dee guddigaas wuxuu samaysanayaa technical staff ama shaqaale farsamo oo hoose oo dhalinyaro ah oo qalabkii iyo combyuteradii iyo wixii iyo xisaabaadkii wixii haysta, daraasaadka soo samaynaya, xogta soo ogaanaya, meelaha xogta hadda lagu hayo xogta laftigeeda ka qaadanaya, jumciyaadka iyo maaragtay meelaha maaragtay hadda dadka tabaalaysan ama dadka dhibka badan ama dadka siday u kala liitaan. Inkasta oo mararka qaarkood dad aan baahnayn baa dhex gelaya. Soomaalida waxyaalaha ay leedahay bay ka mid tahay laftigeedu ceeba aho. Haddaad tirahdo maanta lacag bilaashaa la bixina, bani aadamkuna sidiisa wixii bilaashka iska jecel yahay. Waxaa laga yaabaa dad xoola haysta inay soo safka soo galaan oo koombooyinka la qaadanayo wax ka qaataan. Waa shay dhacay. Yani waxaa idin tusi kara xadiiska nebigu alayh salat salaam uu leeyahay, nin baa habeen wuxuu yihi caawa waan sadaqaysanaya. Markaa habeenkii hore gabar jirkeeda ka shaqaysato gacanta u saaray, habeenkii labaadna wuxuu gacanta u saaray nin tuuga, habeenkii saddexaadna nin hani ah, nin hani ah. Waa wax la yaaba culimada qaarkood isweydiiyaan, war ninkan haniga ah xoolaha leh, ninkan sadaqada bixinayo 10-ka shilin bixinaya muxuu u qaatay? Ya bani aadamku ma dhergo baa leeyahy. Bani aadamku sidiisaba waa faqiir. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allahi wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay unbaa hani ah, bani aadamku waa faqiir, malaayiin hadduu haysto. Marka waxaa laga yaabaa arrintaa laftigeedu hadhow infaaqa waxay u baahan tahay si aad iyo aad taxadar leh in dadkii loo hubiyo oo dadka maaragtay u baahan, maaragtay aadka baahida u qaba ee nolol maalmeedkooda ay ku xirnayd, maaragtay wixii ka joogsadeen ama shaqadii ka yaraatay in la isku naxariiso. Taasaana Ilaahay inoogu naxariisanaya. Marka ducadana Ducada aan ducaysanayno, masaajidada aan ka ducaysanayno, oo guryaha aan ka ducaysanayno, salaadda aan ku ducaysanayno, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurkan dhinac inaga mariyo, waxyaalaha lagu ajiibo bay sadaqadu ka mid tahay. Sadaqada kowka ah oo culimadu waxay ohan jireen, xataa markaad adigu naftaada ahaan aad ducaysanayso oo Ilaahay aad wax ka rabto, sadaqana ka hormari, sadaqana ka hormari, towba ka hormari, sadaqana ka hormari, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa ugu ergeyso ayaa la dhihi jiray. Marka waxyaalaha Ilaahay inoogu naxariisanayo, cudurkan Ilaahay inagaga dulqaadayo, inagaga fogeynayo, inagu dhibtiisa inagaga qaadayo ay ka mid tahay. Waxaan dhihi lahaa weliba fariin toos ah, dowladdu arrinkaa hindisihiisa ha qaado, ha u yeerto culimada, yani maaragtay, iyo dadka ganacsatada waaweyn ee waddanka jooga, guddi ha laga sameeyo kooban ee dad lagu kalsoon yahay ah, ganacsatada ugu waaweyna magaca leh, ee dadkaas koobanna ha la yidhahdo guddigaas wey guddiga qaran. Adduunka insha Allahu tacaala wuxuu noqday maanta hal guri oo kale ama hal qol oo kale. Isgaarsiintaasaa la isticmaalaya, meel walbaa laga baahinayaa. Qof walbaa 10-ka iyo 100-ka iyo 1000-ka hadduu ku rido, insha Allahu tacaala wax fiican baan rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo baxo, innagana Ilaahay inoogu naxariisto. Marka fariintaasu culimada iyo ganacsatada iyo dowladda madaxdeedaba intaba way khusaysaa. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkan naga dulqaado, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed Ilahay subxaana wa tacaala dhinac ka mariyo, ummadda muslimka o dhanna Ilahay subxana wa taala dhinac ka mariyo, adduunkana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dulqaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibkiisa naga kor yeelo. Rabbi subxaanahu wa tacaala naxariistiisa hana geliyo, hana Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu deeqo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Jazakum Allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat.